Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu dhaliilay tayada waxbarashada ee jaamacadaha dalka, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan uu noo hayo wariyahayaga Maxamed Ducaale.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirweynaha tacliinta sare ee Somaliland, waxaana furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana lagaga doodi doonaa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada sare ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu dhaliilay jaamacadaha dalka, isagoo oo ku dhaliilay inay yihiin qaar ku tartamaya tiro ee balse aan ku tartamaynin tayo.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo shirka lagu dardargelinayo tayeynta tacliinta sare ee Somaliland, oo runtii mid aad iyo aad loogu baahan yahay wakhtigan aan joogno. Saa la socotaan taariikhaha tacliinta Somaliland soo martay, odayaashii iga horreeya ka warramay. Innagoo u leyno waxay burburkii kadib meel adag baan ka soo bilownay, meel hoose ayaynu ka soo bilownay tacliinta. Maanta meel fiicanna runtii waan maraynaa overallka marka la idhaahdo. Haddana maanta waxaynu u baahan nahay, jaamacadaheennu waxay ahayd hubka dhigidday ka mid ahaayeen in dhalinyartii ku mashquuli lahayd wax kale ama qori haysan lahayd ama mukhaadaraad ku mashquuli lahayd in loo abuuro jaamacado. Hubka dhigiddii bay ka mid ahayd runtii. Waxaase hadda u baahan nahay labakaclayntii inaan labakaclayno oon jaamacadihii waxbarashadii tayadii aan aad iyo aad u kor ugu qaadno, aynu tacliinta aan u leexanno waktigii hadda la tayeyn lahaa, aynu dunida la tartami lahayn, aynu soo saar lahayn aqoon-yahano aad u qiimo badan oo dalkoodana wax tara, tu beeraha ku wanaagsanaata, tu IT ku wanaagsanaata, tu injineer ku wanaagsanaata, tu caafimaad ku wanaagsanaata. Marka waxaynu u baahannahay in lagu tartamo tayada oo aan lagu tartamin tiro iyo intaasoo waxaa iga soo baxa arday ama intaasoo arday baan hayaa, looma baahna. Waxaynu annagu xukuumad ahaan haddaynaan gacmaha isku wada qabsan wax wada wanaajinno, dhammaantiin ummadda reer Somaliya wanaag bay wada rabtaa. Kolkuu qof walba hadlayo, uu meel joogo ama fagaaraha ka hadlo ama hoos loo hadlee, qof walba wuxuu rabaa in wax wanaagsanaadaan. Markaan dee wanaaggaa ka hadlayna inaynu wanaagga wada muujinno. Nin kastoo xil hayaana oo xilkaa loo dhiibay waxa ka koowa inuu daacad ka noqdo, ummaddana cadaalad iyo dhexdhexaadnimo uga xaqsooro. Cadaalad noogaa soo galaysaa ka jaamacadda haysta loogu baahay cadaalad, ka xukuumadda meel kasta jooga xilku doonaha lahaadee ayaa cadaalad looga baahan yahay. Waxaynu wax ku hagaajsan karnaa inagoo wanaaggaan doonayna u wada guntana inaan wax wada wanaajino. Haddaynan markaa u wada guntan oynaa idinku nagala shaqaynin wanaagga iyo isbeddelka tacliintu, hadday ilaa salka hoose in laga soo wanaajiyana waa mid meesha ku jirta. Waxaan ku dadaalna anagu kolba intii taalka dowladda in tacliinta hoosta laga soo saxo, hoose dhexe ilaa secondary, dabeedna arday u qalmaynu jaamacad kala aynu gaadhno insha Allah. Awooddeenna iska xadidan dhaqaalaha, laakiinse waxaan ku dadaalnaa in isbeddel badan la sameeyo oo wataa la dhisay meeshii macallimiinta lagu tababarayey si macallimiin tababarani ay iskuullada ugu dhigto. Marka waxaan dhammaantiin iga rajaynayaa inaan hawshaa intay waqtigeedii hadha inaad ka doodaan sidii ay tacliintii tayada loo gaadhi lahaa iska shekeedaad sii wadaan.
Maxamed Ducaale Cabdi, RTN TV, Hargeysa.